Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ha noolaaw, ha noolaaw, ha noolaaw, ha noolaaw, ha noolaaw. Shacabkiisu ha dhaco, ha dhaco, shacabkiisu ha dhaco, ha dhaco, aktar ha dhaco, ha dhaco, aktar ha dhaco.
Waxaad leen waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay.
Waan qaadacnay, waan qaadacnay, waan qaadacnay.
Maanta laga bilaabo annagu haddaan Gadabuursanahay federaalkan hoos tagnaa, dowladdaadiina waan ka baxnay.
Shir beelweynta Reer Amaadin waxay marka baaq beesha u diraysaa dhammaan dadka siyaasadda ku matala heer deegaan inay iscasilaan, iyagoo ka turjumaya dareenka bulshada.
Annagoo ah odayaasha gobolka Afdheer, khaasatan degmada Hargeele, qabalaha God Cusbo, waxa aan ka cabanaynaa oo aan cabasho ka gudbinaynaa waxa ka soo yeedhay golaha fulinta ee deegaanka. Cadaalad ma aha, cadaaladna uma dhicin, lagumana qanaci karayo. Waan qaadacnay.
Ballantii madaxweynaha deegaanku waa ka baxay. Mar hadduu ka baxay ballantii, annaga wax noo garab yaallaa ma jiro.
Ha noolaato, ha noolaato Ethiopia, ha noolaato, ha noolaato Cagjar, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan maanta oo jimcaha baaq u dirayaa dhammaanba salaadiinta, aqoon-yahanka, culimaudiinka Gadabuursi in xaaladahan jira awgeed laysku yimaado oo wadatashi deg dega la galo ayaan ugu baaqayaa. Haddii Ilaahay yidhaah, waxaa jiray xaalado badan oo aan soo marnay, codsiyo badan oon gaadhsiinay dowladdaa jirtay, aan waxba laga qaban. Marka hadda iyo xaaladda imika taagan inaan ka wada tashano ayaan doonayaa. Marka ha laysku yimaado dal iyo dibadba intii soo haleesha. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi sharax lii sadrii wasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Allah inagu anfaco. Annagoo muxuu ahaa aniyo Suldaan Cabdilaahi matalana guddidii ugaaska ama gandihii baaqaas soo jeediyey, waa sidaa macnaha uu soo jeediyey. Kow sidaasaan ku qaadanay. Inta kalena waxaan leenahay waa in la ajiibo, muxuu ahaa si deg dega loo yimaado. Taa markaan ka tago, xaaladaha jira awgooga kolley waa la wada ogyahayoo wax inaga qarsooni ma jirto. Xaalada way jiraan, xaaladaasina cid kale kama jiraan, deegaanka Soomaalida ka jiraan. Xaaladaasoo ahayd madaxweynaha deegaanka iyo xukuumadda oo ballamo badan, ballamo badan oo tii bishan imika madaxeega ahayd ugu dambeysay ay nala gashay, oo ahayd gobolkaa Faafan ku jiro in la qaybin doono, qaybtayada waqooyi loo rari doono, macnaha halkaa la geyn doono. Imaatikiisii ilaa imika tii socodkii ugu dambeysay baaqa muxuu ahaaye ballantaa waa ka baxay madaxweynihii. Ballantii madaxweynaha deegaanku waa ka baxay. Mar hadduu ka baxay ballantii, annaga wax noo garab yaallaa ma jiro. Waxaana u egaaday deegaankii Soomaalidu ninka joogaa un isticmaalo isagu degalaankiisa darsado. Qolada lagu sheegaya maxaa dhahdaa, lagu sheegaya maxaa dhahdaa, fulinta lagu sheegayo fulin ma jirta, waa firdhin eh. Waxay noqotay nin waliba macnaha meeshiisii halkuu doonayey inuu ama gobollo ama degmo ka dhigto. Markaa waxaan leenahay xukuumadda aanu sheeganaa, ilaa inta la isku imanayo Soomaali isku imanayo, dowlad loo dhan yahay, cadaalad ahoo ummadda u mida la dhisayo, annagu haddaan nahay Gadabuursi, qaabkaa ay u socota haddii wax laga bedeli waayo ka mid mayhin. Waad mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka jeedinaynaa annagoo ku taageersan ugaaskayaga baaqaa oo u jeediyey Gadabuursiga. Waxaan madaxweynaha ballan kula gallay oo isna noo ballan qaaday oo shan goora oonu tegnay uu ballan noo qaaday. Dhulka yaga noo soo arag baan nidhi, waan kaxayno, uu soo arkay, uu noo ballan qaaday. Ugu dambayn Awbaraan isku aragnay, waanu sheegnay inaan gobol doonayn. Gobol wax ka yar oon kaaga fadhinaa madaxweyne ma jiro baan isku ogeyn. Maantana ballantii aan isku ogeyn uu ka baxay dee madaxweynuhu. Mar hadduu madaxweynuhu ka baxay, haddii anna anagu beesha Gadabuursina waan ka baxnay ballantii. Waxaa noo dhexeeya dowladda federaalka ah, isagiiyo annagaba dowladdaana xukunta.
Laakiin federaalkan annagu saacaddaa laga bilaabo hoos tagnaa, cadaaladu doonanaynaa. Qaybaha wixii naga maqan iyo wixii aan ka codsanaynaba federaal baan hadda kadib hoos joognaa. Cadaalad darradii waan ka baxnay. Waxa weeye, hadday shan nin meel lagu joogo oo shantii nin ay kala qaataan shan gobol, dadkii maxaa u soo hadhi? Waxa weeye, waad kala qaadateen reerka reer sida loo kala qaybiyaan arkaynaa. Annagu magacaabi mayno, waa hebliyo oo heblo odhan mayno, laakiin waa la kala qaatay. Ciddii ku jirtay dowladda sare iyo tu hooseba waad kala qaadateen. Sidaa maadaama aanan daacadi jirin oo ayn jirin, muxuu isku doolnoolaasho meeshii ka soo baxay, madaxweyne, in badan baan si fiican ku soo wada joognay, waan ku barinay, waan ku macsuunay, waan ku dhulkii baan ku soo marinay, waan ku ixtiraamnay. Mar haddaad adnana ixtiraami weyday ood waxba nagu soo celin weyday codkayagii, maanta laga bilaabo annagu haddaan Gadabuursinahay federaalkan hoos tagnaa, dowladdaadiina waan ka baxnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir beelweynta reer Amaadin oo isugu timid maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2025 magaalada Jigjiga. Beesha oo shirtay kana shirtay xaaladaha jira ee soo biiray ayaa waxay soo saartay go'aamo iyo baaqo kala duwan. Marka koowaad, beeshu waxay degtaa deegaan ballaaran oo ka kooban 12 degmo oo ka kala tirsan saddex gobol: Shabeelle, Nogob iyo Erar. Isla markaana beeshu waxay ogsoon tahay, marar badanna soo jeedisay, inayna lahayn saamigii loogu talagalay ee heer deegaan. Iyadoo taa laga duulayo ayay beeshu isugu timintay wadatashi ballaaran oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanka, dhallinyarta, ugaasiyada iyo salaadiinta beesha. Marka waxaa soo baxay go'aamo iyo baaqaq. Go'aan: beeshu waxay qaadhacday wixii ka soo baxay xukuumadda ee ahaa degmooyinka iyo koonsallada iyo gobollada oo aynan beeshu ku lahayn wax saamiya gobol iyo degmo iyo koonsal midna. Beeshu markay aragtay go'aamadii ka soo baxay xukuumadda ee lagu ansixinayey afarta gobol, 15-ka degmo iyo 24-ka koonsal, waxay u aragtay in beeshii majority-ga ka ahayd deegaankan minority laga dhigayo. Isla markaana way qaadacday wax alla wixii meesha ka soo baxay. Iyadoo beeshu ay beel ballaadhan tahay, in laga qayb gelin waayo structure-ka ballaadhan ee soo baxay, beeshu waxay u aragtay quursi siyaasadeed. Waxay marka baaq beeshu u diraysaa dhammaan dadka siyaasadda ku matala heer deegaan inay iscasilaan iyagoo ka turjumaya dareenka bulshada. Waxaa kaloo ku baaqaysaa beeshu in la isugu yimaado shir ballaadhan oo lagu go'aamiyey inuu dhici doono, hadduu Ilaahay yidhaah, gude iyo dibadba, inay aayaheeda ka tashato. Wabillahi towfiiq.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Ha noolaaw! Ha noolaaw! Cawliyahan ha noolaaw! Ha noolaaw! Cawliyahan ha noolaaw! Ha noolaaw! Shacabkiisu ha dhaco! Ha dhaco! Shacabkiisu ha dhaco! Ha dhaco! Aktar ha dhaco! Ha dhaco! Aktar ha dhaco! Ha dhaco! Waxaan halkan oga diraynaa dhammaan beelweynta Cawliyahan ayaan baaq oga diraynaa. Dhammaan beelweynta Cawliyahan ee ku nool dunida daafaheeda, qurbajoog, qaranjoog, xoolo dhaqato, aqoon-yahan, ururada bulshada, hooyooyinka, dhallinyarada ayaan baaqa u diraynaa. Waxaan baaqa u diraynaa xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee ina Cagjar baan u diraynaa. Xukuumadda waxaan u diraynaa tuugada istiraysatay, tuugada istiraysatay ee federaalka fadhidaan u diraynaa. Tuugada istiraysatay ee federaalka fadhidaan u diraynaa. Nin walba wuxuu goosan karo laga bilaabo saacadda ayuu goosanayaa. Nabadgeliyada gobolka Afdheer. Nabadgeliyada gobolka Afdheer uu ku caanbaxay laga bilaabo saacadda. Nabadgelyada gobolka Afdheer uu ku caanbaxay laga bilaabo saacadda. Ugaasyada Cawliyahan meel kastoy joogaan waa inay la xidhiidhaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya.
Ethiopia ha noolaato, ha noolaato. Ethiopia ha noolaato, ha noolaato. Cagjar ha dhaco, ha dhaco. Cagjar ha dhaco, ha dhaco. Ciid ina ciid ha dhaco, ha dhaco. Aadan Faarax ha dhaco, ha dhaco.
Axmed Shide ha dhaco, ha dhaco.
Annagoo ah odayaasha gobolka Afdheer, khaasatan degmada Hargeele, qabalaha God Cusbo, waxa aan ka cabanaynaa oo aan cabasho ka gudbinaynaa waxa ka soo yeedhay golaha fulinta ee deegaanka. Cadaalad ma aha, cadaaladna uma dhicin, lagumana qanaci karayo. Waan qaadacnay. Waxaan u sheegaynaa annagoo dhex taagan magaalada God Cusbo oo sanadkii soo saarta dakhli fara badan oo iyada ku filan oo aan deegaanku eegin oo gobolka Afdheer laga qadiyey ama waxa lagu magacaabay uusan ahayn wax aan ku qanacno. Waan qaadacnay waxaa ka soo yeeray golaha fulinta ee deegaanka, mana yeelayno. Waxaan u gudbinaynaa bulshooyinka iyo cidda ay khusaysa arrinta ayadaa inay tahay cadaalad darro lagu jawrfuray ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaaya afka odayaasha deegaanka ama gobolka Afdheer, degmada Hargeelle, ismaamulka God Cusbo, waxaan ku hadlayaa waxaa ka soo yeeray deegaanka eelam ama maqalnay, waan qaadacnay, waan diidnay, waxa dhici kama jiro. Cagtarna ha dhaco, hadho, hadho, hadho,
Hadho, Axmed Shide hadho, Aadan Faarax hadho, kuwa deegaanka beenta sheegaya ha dhaceen, hadda ha shaqeeyo cadaalad.
Annagoo ilaalina deegaanka ayaan Al-Shabaab gobolka Afdheer deegaan udhaxaysa Doolow iyo Qalaf intaas anagoo ilaalina waan noo dhacday. Khayraadka hanaana hoosaan canshuurta aan bixin waan diidnay, waan noo dhacday, waan diidnay khayraadka, waan diidnay.
Dhalinyarta magaalada God Cusbo ee gobolka Afdheer, waxaan muxuu ahaayey ku wargelinaynaa deegaanka Soomaalida muxuu ahaayey in waxa uu soo malmaluuqay uu muxuu ahaayey xalay ka soo yeeray guddiga fulinta inaan qaadacnay magaalada God Cusbo oo xaqeedii la duudsiiyey iyo gobolka Afdheer dhammaanba. Muxuu ahaayey waxaan sidoo kale muxuu ahaayey aan cambaaraynaynaa annagoo degan oo beesha Cawliyahana oo degan muxuu ahaayey xuduudda u dheer deegaanka in muxuu ahaayey meelaha deegaanka laga difaacayay in muxuu ahaayey aan ka soo horjeedno waxa muxuu ahaayey deegaanku ka soo yeeray, gaar ahaan guddiga fulinta. Waan qaadacnay, waan qaadacnay, kumana qanacsanin waxa muxuu ka soo yeeray. Waan diiday, waan diiday.
Waxaan taageersannahay banaanbaxyada ka socda degmooyinka deegaanka, khaasatan gobolka Afdheer. Waxa ay ku lagu diidan yahay cadaalad darrada go'aanka ah ee ka soo yeedhay golaha kaamanayga ee deegaanka, kaas oo aan diidnay oo aanan aqbalaynin. Waxaan taageersannahay oo kale go'aamada ka soo yeedhay ugaasyada iyo suldaamada ee lagu diidan yahay go'aankan beenbeenta ah ee dulmiga ah. Waxaan leen waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay.
Marka ugu horreysa waxaan ka soo horjeednaa dhammaan kaabineyga deegaanka Soomaalida wixii ka soo baxay ee shalay cadaalad darrada ee laqlakac ahaa. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waan ka xunnahay, waan qaadacnay, mana qaadanay. Muxuu ahaa cadaalad darro, waxay ahayd wax lagaga booday gobolka Afdheer ee intaad aragtay leeg. Muxuu ahaa wax Cawliyahan lagu xaqiray, muxuu ahaa waxaan cadaaladda waafaqsanayn. Sidaa darteed mar hadday go'aankaa qaateen, shacab ahaan, odayaal ahaan, ugaas ahaan, dhammaantaanna waan qaadacnay go'aankaas.
Waan qaadacnay, waan qaadacnay, waan qaadacnay.
Waxaan go'aan ku qaadanay inaanan xukuumadda wixii hadda ka dambeeya aanan annagu hoos tegaynin oon aanan ka qaadanaynin cadaalad darradaas.
Waka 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 waka. Waan go'nay, waan go'nay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.